Kaadida iyo xaarka iyo waxaas waa digo, waa nafaqo. Beeraha waa lagu fertilize garaya, waa lagu nafaqeeyaa. Ma fahante? Hala beerto. Xoogaa waa idinku adagtahay in la yidhaahdo xaar miyaa wax laga beeri karaa, laakiin waa caadi, waa lagu beeran karaa. Wadamada hadda beeraha samaysto.
Su-aashan qabaa khabiirka weydiinaya waxaa weeye, magaalooyinka marka aan joogno guri kasta wuxuu leeyahay suuli u qodan. Gurigayga haddii aan ku beero geed timira ama geed goba, miraha iga soo baxaya caafimaad ahaan suuligan xididada inay ka soo qaateen biyihii, si hadhow baan u cunaya ugu kalsoonaan karaa cuntadaas? Aad baa umahadsantihi.
Su-aal fiican weeye. Geedka aad ku beerayso gurigaaga oo suuliga bulaacadda tegaya oo biyaha iyo nafaqada iyo alaabtaa kasoo jiidaya, mirihiisa mana cuni karaa? Jawaabtu waa haa, waa la cuni karaa. Sababtoo ah kaadida iyo xaarka iyo waxaas waa digo, waa nafaqo. Beeraha waa lagu fertilize garaya, waa lagu nafaqeeyaa. Ma fahante? Waxa qariiba innaga annaga markaan site-ka joogno, beeraha markaan joogno, waxyaala aan dhahno oo soo dadku idila yaabeen oo idila diriireen. Haddaan dhahno wasakda suuliga taal dib ha loo kaydsado oo suuliga berked, suuliyaasha waa idinka arkay, dee injineeraha meesha fadhiya, berkedaa lagu sameeyaa, standard caalami berkedaa loo sameynaya, aysan biyaha aysan degin. Biyaha iyo wixii meesha ku dhacay saxara ahaa o dhan waa la qaadaya, waa la kala gurayaa, dabadeedna nafaqaa laga soo saaraya oo beeruhu isticmaalaya oo cuntooyinka lagu soo beerayo. Digadu waa saxaro. Tan kaloo la yidhaahdo lo'da xaarkeeda, geela, dadku same, waa isku mid waaye. Laakiin xoogaa innaga waxay noo kala leedahay dhadhanka cunitaanka liqidda. Haddaan idhaahdo xaarka dadku waa nafaqo, hala beerto, xoogaa waa idinku adagtahay in la yidhaahdo xaar miyaa wax laga beeri karaa, laakiin waa caadi, waa lagu beeran karaa. Wadamada hadda beeraha samaysto oo dhan, beeraha caadiga ah, suuliyaasha banaanka ku yaalin, god banaanka oo wax laqaaya maaha, waa banaanka ku yaallaa. Dabadeedna markii dalaga la dalag bedelayo dhulkaaba lagu jebiyaaba, wax weyn maaha, dhulkaa lagu jebiyaa, 2 bilood 3 bilood baa lagu haawinayaa. Dabadeedna ummad kale, cayayaan kaloo meeshaan ku jiro la yidhaahdo beneficiary microorganismska, cayayaana waxaa jira injineer ah oo dhaqaatiira oo ciidda ku jira oo Ilaahay ugu talagalay inay waxaa bedelaan oo ay wax nafaqa u bedelaan. Cayaanadaasa ka shaqaysanaya oo waxtarkii geedka gaarsiin lahayd u bedelaya. Haddii geedku marka soo jiito, dee inagu cunada markaan cunayno, sow markii la laqo iyadoo bacteria la socotaaba laqi ka dhaaba ama wax kale suno la socoto, sow lama kala guraayo? Shaqo mashiimo gudaha qaban maayaan oo wixii xun kaa saari maayaan oo kaa qaban maayaan oo wixii nadiifa protein iyo carbohydrate ka lahayd ku siin maayaan. Geedkuna waa sidaas, wixii naf carbonkii wuxuu lahaa, proteinka u lahaa, hadduu nitrogen ahaa, hadduu ahaa phosphor, hadduu ahaa potassium, zinc, chloride, wuxuu ahaa geedkaa kala baxaya, wixii kale oo bahalkiina maba la baxayo. Marka guryaha haddii lagu beerto waa la isticmaali karaa, waa caadi.